Weerarka nidaamsan ee lagu soo qaaday ee muqadasaadka Islaamka wax iska yimida sudfiya ma aha. Haweeney intay iska hadasho inay Qur-aanka wax ka sheegto, inkirto, wax iska yimida sudfiya ma aha. Midina inta timaado tiraahdo waa in qoomuluudnimo sharciga la hirgeliya, wax iska yimida sudfiya ma aha. Mid kale inuu yidhaahdo aayaddaas iyo xadiidkaas sax ma ahayn. Laba arrimood baa looga leeyahay, laga gol leeyahay isleeyahay. Mid waxaa weeye dadka in la macaaneeyo, sida maalinba meel looga taabanaya, unaxay unax, marka waa la qabsanaya. Adaption wax la yidhahdaa imanaya, waa la qabsanaya. Marka dambe nebiga wax laga sheegaya, kaase le nin nebiga maanta wax laga sheega, nin horeba waa looga sheegi jiray, naga daa. Aayad Qur'aana maanta la beeniyaa la yidhi, weligeed waa beeninayan kuwan, dad maahan, iga daa. Ha, maxaa la wadaa? Marka dambe nolosha inay ka mid noqotoba. Midda labaad oo looga gol leeyahay, waxaan is leeyahay gogol xaar bay u tahay. Waxay gogol xaar u tahay gaalo dambe oo Kristan ama Yuhuud oo Soomaaliya iman doonto oo muwaadiniina. Ma dalkaad iga xigtaa? Laba waddama magacaaba adigu dhaha Maxamed, anna Kaarshaa lay dhahaa, laakiin Kristaan baana, nin Soomaaliyeed baana. Adna magacaa Maxamed oo Soomaaliya, waddankaan wada leenaha naga dhexeeya, calankaasaan wada leenaha. Kiristankii Soomaaliga berri muxuu u tartamayaa? Inuu ilaa heer madaxweyne gaaro marka ama heer wasiir gaaro, maamulladu wax ka qabto. Marka aan noqono sida Nigeria oo kale, oo wasiir hadduu ninkaa noqdo kiristanka waa inuu wasiir ku-xigeen noqdaa. Wasiirka hadduu noqdo nin kiristaana, waa in ku-xigeen wasiir muslima noqdaa. Midda siyaasiyiinta aan u dirayna fariinkaa waxaa weeye: diinkan Ilaahay baa iska leh. Ama shuuci ahow ama dimuquraadi ahow ama wax kale ahow, Qur'aankeenna iyo nebiga haddaad naga farageliso, waa iska kaa dhicinaynaa. Waxaa rabta ahow, mabaadidaada iska leh, laakiin haddaad Nebi Maxamed wax ka sheegto calayhi salaatu wasalaam, ama aayad Qur'aana aad wax ka sheegto, ama xadiid nebi aad ka sheegto, nagu dhex noolaan mayso, iska kaa dhicinayna as well as we can. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala khamiistan si kooban baan rabaa inaan uga hadalno weerarka nidaamsan ee lagu soo qaaday ee muqadasaadka Islaamka, weerarka nidaamsan oo afka ah oo lagu soo qaaday diinka Islaamka ama Qur'aanka ama axaadiidta nebiga ama nebiga qudhiisa calayhi salaatu wasalaam. Wax iska yimida sudfiya ma aha. Haweeney intay iska hadasho inay Qur-aanka wax ka sheegto, inkirto, wax iska yimida sudfiya ma aha. Midina inta timaado tiraahdo waa in qoomuluudnimo sharciga la hirgeliya, wax iska yimida sudfiya ma aha. Mid kale inuu yidhaahdo aayaddaas iyo xadiidkaas sax ma ahayn. Bal waxaan odhan karnaa waa barnaamij mumanhaj ah, yacni la nidaamiyey oo ilaa meel dambe is haysta. Laba sababoodna waa loo samaynayaa sidaan malaynayo. Midda koowaad, dadka in la macaaneeyo. Marka bishaan laguu keeno masale nebiga lagu tacninayo calayhi salaatu waslam, inta ka qayliso ay iskaa ku damayso, haddana hadhow Qur'aankii wax laga sheego oo intaa caroota haddana damayso, marka dambe waad macaanaanaysaa. Maxaa lagaaga dhigayaa? Wax iska caadiya, waxa dimuqraadiyiintu rumaysan yihiin oo ah in qofku hadduu wuxuu rabo ku hadlo uu dhib lahayn, afkiisuu ka hadlay, free speech baa la yidhaahdaa. Qur'aanku wax ka sheegaya, no problem, asaga afkiisa ka hadlay leh. Nebi Maxamed buu caayaya, no problem. Xadiidka nebigu inkiraya, wax dhiba male, afkiisuu ka hadlay. Waxaasoo dhan waa midda koowaad is leeyahay, midda laga leeyahay, hadafka laga leeyahay in maanta Soomaaliya oo la yaqaano dadka Soomaalida ahi, xataa kooda jaahilkaa nebiga wax laga sheega ma ogola. Ninkan weligii cibaadaysan in aayad Qur'aana wax laga sheega ma ogola, in xadiid wax laga sheega ma ogola. Arrintaas qofku inuu u soo bareero oo inta ama baarlamaan la dhex istaago ama hotel la dhex istaago uu aayaadkaas waxba kama jiraan, axaadiidtaas waxba kama jiraan uu yidhaahdo, arrin iska timid maana, waa barnaamij taxana ah. 3 bilood ama 4 bilood gudahoodaa laga jooga, dhowr bilood gudahood, markii haweeney intee baarlamaanka timid ee tiri: maxaa loogu daray dastuurkan degan in la yidhaahdo qofka ku soo biiraya maamulka dowladda, agaasime ama nidaam meel unjago ah, koo waa inuu Soomaali yahay, laba waa inuu Muslim yahay? Maxaa loo yidhi? Waa inuu Soomaali yahay in lagu daayo weeye tiri, maadaama la helayo Soomaali aan muslimiin ahayn oo waddaniyiina. Maxay u gogol xaar u tahay in Soomaali Kiristaan iyo Soomaali Yuhuuda intay yimaadaan jago qabtaan? Waa gogol xaar, waa laga qayliyey, waa la dem, waa la aamus.
Mid kalaa timida waxay tihi xeerka jinsiga waa in la hirgeliyaa, golihii wasiiraduna oo soo ansixiyey, waa in la hirgeliyaa. Markaasa hal mar la isla buuqay, wadaadadii iyo culummadii iyo shacabkii, dadkii o dhan waa qayliyeen. Weli waa yaallaa xeerka jinsigaa la yidhahdaa, meel baa la dhigay, waa kiiba wey, waa la kayd garanaya, mar kalea lasoo bixin haddana. Hadda ka horba mar baa la keenay. Haddana waxaa socota xadiidkaas waxba kama jiraan, aayaddaas waxba kama jiraan, annaga dumara waana loo gafay, waana mashhuur, waa la wada og yahay. Xataa waxaa yaqaan jaahiliyada in Xawaa Ilaahay uu ka abuuray feerta Nebiyullaahi Aadam. Nebi Maxamedna xadiis saxiixayn ku yaallo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana Alla waa ku sheegay oo macnaa Ilaahay inuu hal nafar naga abuuray, naftiina qudheeda uu xaaskiisii micnaha lamaanihiisi ka abuuray. Marka arrin Qur'aan iyo xadiid caddeeyeen iyo weliba dhaxalkii ood ogtiin 75-kii hadda ka hor dowladdii generaalkii Maxamed Siyaad Barre, middii ay masiibadu ka timidba inay tahay ugu weyneyd. Dadka awalba iyagoo shuuciyad iyo Markis iyo Lenin iyo Engels iyo balaayo lagu waday ayaa si bareera waxaa loola yimid khumaasi iyo sudaasi iyo rubaaci, xeer la dejiyey oo la yidhaahdo xeerka qoyska, sinaanta ragga iyo dumarka xagga dhaxalka. Qofkii i ka yidhahdana waa la dilaya. Culumaa qaylisay, barqaa la toogtay 45-kii bishii, 75-tii bishii Janaayo 23-ka Iskool Buluusiya lagu toogtay. Cid ka daba hadashoo dambaba ma leh. Maxaa yeelay Soomaalida qabaa'il bay rumaysan yihiin. Haddii 10-kaa wadaad hal qabiil ahaan lahaayeen, weligood waa la sheeg sheegi lahaa, maalin baa 10-na laka dilay, dowladdii saas noo gashaa lagu hayn lahaa. Laakiin hadda waa 10 wadaadoo 10 qabiil ka kala socda min waqooyi koonfura, wax diin ahaan ugu qiiroonayaba lama hayaba, iska dhaaf marka wax kale. Xataa meesha lagu aasay lama sheegin. Maxay ka qiiroodeen? Dowladdii oo diiday lidakari mithlu xadi alunhayayn, labku wuxuu leeyahay laba dumara dheeftood, yacni xagga dhaxalka laba dumara waxay leeyihiin ba hal labo ama wiilku leeyahay, laba gabdhood iyo wiilkaa isku dhaxal ah. Waana qayb Ilaahay qaybiye subxaanahu wa tacaala. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed waa isku dhaxal buu yidhi kacaankii. Maanta laga bilaabo waa saas. Ninkii ka hor yimaadana yaa weylak, waaba lagu heesaba, wadaad xumo yeelkadiisaa la yidhi. Kacaankeennu hore u soco, halaag soo lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay? Ciqaab baa laga dhaxlay. Ninkii laakiin caqli loo soo jeedaa garanaya. Tiihi baa laga dhaxay iyo iska horimaad iyo burbur iyo balaayo. Tii oo dimuqraadiyadana loo keena hadda qof garbasaar wadda awl taangi iyo koobto tuutaa la wati, laakiin hadda waxaa weeye aniga ma ila ahaan baa la leeyahay. Waa isla ayadii arrintu oo la leeyahay aayaddii dhaxalku waxba kama jiraan. Kow, aayadihii kale oo ku saabsanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nin Aadam iyo Xawaa inuu jismiga Aadam ka abuuray ama feer ka abuuray, in Ilaahay amray haweenka gurigooda inay joogaan, waxaasoo dhan wax la iska yiri maha. Awalba dimuqraadiyiin bay ahaanoo diin ahaan dee waaba kala duwaneen, laba khaanadood aan kala jirnaa oo ma ahay murji'ada dhahaysa dimuqraadiyiinta islaama, horeyba khaanad baan ku kala jirnay. Laakiin hadda aflagaado dheeriya waa diinteennii oo la faragashaday. Waa laba arrimood baa looga leeyaha, laga gol leeyaha isleeyahay. Mid waxaa weeye dadka in la macaaneeyo, sida maalinba meel looga taabanaya unaxay unax, marka waa la qabsanaya, adaption wax la yidhahdaa imanaya, waa la qabsanaya. Marka dambe nebiga wax laga sheegaya, kaase le niyo nebiga maanta wax laga sheega, nin horeba waa looga sheegi jiray, naga daa. Aayad Qur'aana maanta la beeniyaa la yidhi, weligeed waa beeninayan kuwan, dad maahan, iga daa. Ha, maxaa la wadaa? Marka dambe nolosha inay ka mid noqotoba, ay noqoto normal. Normal waxaa la yidhahda caadiyeyn, waa la caadiyeeyey. Waana waxa Yurub iyo America ka jira oo dimuqraadiyaddu waxa la yidhaha free speech bay taqaanaa, xurriyat alqowl. Nebi Ilaahay baa la caayaya, waa xurriyat alqowl baa la dhihi. Qofka xurriyaddiisaa gaarsiisa maxaa ka rabtaa? Annaga waxaa la yidhaha xurriyat alqowl xad bay leedahay. Haddii muqadasaad loo gudbo, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaad Qur'aan iyo xadiida haddii loo gudbo, xurriyat alqowl lama yidhaahdo. Intaa in laga jaro waa qofka Ilahay rasuulkiisa caaya calayhi salaatu wasalaam, in loo dhintoo la dilo wa. Nebi Maxamed in la caaya suurtagalba ma aha sala allahu calayh wasalam. Aayad Qur'aana in gabar yar ku jeesjeesta suurtagalba maaha. Laakiin maxaa jira? Waxaa maanta hadday dhici lahayd ka waran in nin mas-uula waddanka u dhashay madaxa la caayi lahaa, waa la caroon lahaa. Haddii nin madaxweyneah ama wasiira ama xildhibaana wax laga sheego, khatar wey. Nebi Maxamedna wax laga sheegana waa xurriyat lqowl miya? Maya. Amase diintaba nabiga hadda cid wax ka sheegtay male Soomaaliya saan ogahay, laakiin diinkii aayaddii baa la tanu maba ahaba, Qur'aan ka mid maaha.
Ama waa been abuur culummadu wadato, iyadoo la ogyahay masale iska mashhuura inay tahay. Waxaan ka wadaa marka labada arrimood oo laga golleeya waa maxay? Midi waa caadiyeynta gefka islaamka, diinka iyo muqadasaadka islaamka in la caadiyeeyo, nala macaaneeyo. In sha Allahu mana macaanaanayno, murji'a ma nihin. Midda labaad oo looga gol leeyahay, waxaan is leeyahay gogol xaar bay u tahay. Waxay gogol axaar u tahay gaalo dambe oo Kristan ama yuhuud oo Soomaaliya iman doonto oo muwaadiniina. Ma dalkaad iga xigtaa? Laba waddama magacaaba adigu dhaha Maxamed, anna Kaarshaa lay dhahaa, laakiin Kiristaan baana, nin Soomaaliyeed baana. Adna magacaa Maxamed oo Soomaaliya, waddankaan wada leenaha naga dhexeeya, calankaasaan wada leenaha. Kiristankii Soomaaliga berri muxuu u tartamayaa? Inuu ilaa heer madaxweyne gaaro marka ama heer wasiir gaaro, maamulladu wax ka qabto. Marka aan noqono sida Nigeria oo kale, waa wasiir hadduu ninkaa noqdo kiristanka waa inuu wasiir ku-xigeen noqdaa. Wasiirka hadduu noqdo nin kiristaana waa inuu ku-xigeen wasiir muslima noqdaa. Waxa la isla rabaa waa maxay? Ja waa dhalan rog waay. Dadkaanu iyagoo awalba qaar badan iska lunsanaayeen baysa ogolayn diin aan islaamka ahayn, magacaan islaam ahayn may ogolayn, laakiin waana la ogolaysiinaya, magacyadeena naloo soo dirayaa oo laakiin motoor kale xambaarsan. Kow, waxaan is leeyahay manhajkaas marka dambe ee gadaal ka soo socda. Waxaan la kulmay aniga iyaan aan intaan xirnaa wiil dhalinyaroo Soomaaliya oo lasoo tarxiilay, ma la soo tarxiilay, isagaa istiisu keenay siduu noo sheegay. Waddamada Yurub buu ka yimid, airport markuu ka yimid baa laga shakiyey, waa la soo xiray. Xabsigaan ku sheekaysanna marka waa waagi sanad hore markaan xirnaa 2 bilood iyo xoogaa. Waxaan ku yidhi, maxaa laguu soo xiray? Nina ma garanayo yidhi, waddanka inaan wax ka qabtoon dadaalaan u imid, marka waa laygu khaldamaan u malaynaya. Cabbaar baan sii sheekaysanay, sii sheekaysanay. Wuxuu yidhi, wadaadada rumaysan miyaa tahay buu yidhi adiga diinka Ilaahay inuu waddankan ka shaqeeyo? Markaasaan ku yidhi, igu soo celi, aaduma fahmine, shareecadaa jeceshaa miya haddaan sida kale kuugu dhaho? Saan haa. Cabbaar baan joognay. Maalintii dambe wuxuu yidhi, anagoo dhowr oo sheekaysanan oo Soomaaliya oo dhowr qofa ayuu wuxuu waxaan idin weydiinayaa, Soomaaliya ma kiristaanka, micnaha Soomaaliya ma Soomaali baa leh mase muslimiin baa leh? Waa su'aal labaad oo dadka la dhex dhigayo, ogow. Soomaaliya ma muslimiin baa leh mase Soomaali? Kaase xataa niman askar oo meesha ku xirnaa waxay yidhahdeen, maxaa ka wadaa Soomaali baa leh oo haddana muslimiina bay yidhahdeen. Kala saara buu yidhi. Soomaali kiristaanaan ogahay waddanka wax ma ku leeyihiin mise kuma leh? Mid muwaadin oo aad muwaadinimadiisu u fiicneed baa wuxuu yidhi, Soomaalida hadduu rabo yuhuudi ha aado, Soomaaliya dhulkan iskale buu yidhi, laakiin nin Caraba ama Hindiya wuxuu doonaba ha ahaadee, muslim kastaba ha ahaadee, isaga waxba maaha. Nin Caraba ama Hindiya waxba kama taraya halkan, laakiin hadduu Soomaali yahay, yuhuudiba ha ahaadee, waddankan xuquuqu ku leeyahay, mas-uul buu ka noqon karaa, waa soo dhaweynayna. Wataas buu yidhi fikradda macquulka ah wiilka dhalinyarada. Fikradda macquulkaa tee waay? Nin kastoo Soomaaliya ama yuhuudi ha ahaado ama mulxid ha ahaado, sida Toyo. Toyo ma taqaanaa? Midkan barnaamijka samaystay, Axmed Toyo la baxay ee yidhi Ilaahay itaabsiiya, soo qolo la doodaya wadaaddaa, waa Soomaali. Atheist loo yaqaan, waa mulxidiin, waana Soomaali, waa ina hebel hebelba. Axmed xataa magaciis kama bedelin, Axmed Toyo baa la yidhahda, waana mulxid. Marmarna suufi buu sheegtaa, suufiyadana ku cayaaraa oo isaga dhigaa nin Ashcariya, markaasay daba ordaan. Iyo qaar Kiristana iyo qaar laadiina iyo qaar yuhuuda iyo qaar muslimiina inay wada yimaadaanoo soomaalinimadu ay ka sarrayso qofka diinkiisa. Qodobada dastuurkana maxaa lagu soo darayaa? Qofka inaan lagu faquuqi karin waxa uu rumaysan yahay, inaan lagu faquuqi karin waxa uu rumaysan yahay. Micnaheedu waa maxay? In hadduu xataa yuhuudda diinteeda rumaysan yahay, Soomaali la yahay, wuxuu rumaysan yahay aan lagu faquuqi karin. Xaggeena loo wadaa markaas mataqa? Ma iska soo camaamada waaweynaanayna sida jadiidiyada, wax walboo socda waxba kama keen dhalaana, weliyul amri baan taagnaanayna? Mase xaqiiqda waa noo muuqataa, baadi socoto waaye oo in laga qayliyo mudan, inaad macaanaato oo midda la rabay, oo marka dambeba aadan ka hadlin qaala Allahu qaala rasuulullahi. Diinkaana Allah iskale, Ilaahay baa ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadday calmaaniyiin iyo dimuquraadiyiin iyo mulxidiin isugu yimaadaan, waxba kama bedeli karaan, laakiin annaga imtixaan nagu tahay inaannu diinkeenna, muqadasaadkeenna ilaalsannoon, ka doodno ugu yaraan, saan sax maaha ka qaylino.
Marka labada arrimood baan qabaa. Marka koowaad waa macaaniin dadka laga dilayo nuxurka isdifaaca, waxa la yidhahdo diin ilaalsasho, waxun ilaalsasho. Nin baa buug qoray hadda ka hor oo sheeke aadan cajiib waa hore aan akhriyey. Ninkaas wuxuu ka tirsanaa Peace Corpska Amerikaanka. Peace Corps Soomaalida waxay u taqaanay Crash Program. Lixdameeyadii waxaa soo diray nin la ohan jiray JF Kennedy, madaxweynihii Maraykanka wakhtigaas, ayaa wuxuu ugu talagalay wejiga dadku Maraykanku ku yaqaanaan oo nin qallafsan, Maraykanku dagaal dhib badan oo qaatil oo cowboy ah, fikirka inuu bedelo oo dadka adduunka ka dhaadhiciyo Maraykanku dad naxariis badan, saaxiibtimo leh, fiican. Brain wash baa la yidhaha, waa hab loo adeegsaday, wa maskaxdaada la dhaqaya. Wuxuu soo diray marka waddamada Afrikaanka ee caalamka ku yaacay. Soomaaliya waa yimaadeen, reebaadiyuu la raacaya oo la guuraya, ritigu kula raraya, yacni ceelku kula dhaaminaya, waxna kaama rabo. Halkaana calankii Maraykanka ugu sawiran, erayo Soomaaliya kaa qorqoranaya, maantao dhan wanaag buu kula waa kula shaqaynayaaba, qofkii jiran waa daweynaya. War dadkan fiican, warniyo maxaa tahay? Amerikaan. War Maraykanku ma saana, ma dadkan baariga oo wanaagsana? Waa la dhaqaa qofkii. Nin kuwaas ka mid ah marka wuxuu qoray Soomaalidu sida u ilaalsato, yacni waxa ay qadarinayso diinkeeda, una necab yihiin dadka aan la diinka ahayn. Ninkaasu buugga uu qoray waan la yaabay. Wuxuu yidhi maalin baan una lugeynayaan oomaysaan u socday, hadba tuulu dhaaba, reer hebel baan u tegayaa buu dhihi. Dee waagaasna wadaaddo iyo cid laga baqaya midna ma jirin. Soomaali reer baadiyaha iyo Soomaali kaloo Talyaani meelahan inta kusoo tababaray iyo Ingiriis iska siyaasiyiina baa joogay oo luqadda Ingiriiska wax kale u malaya. Ninku hadduu Ingiriis kula hadlo inay kabaha u qaadaan ku dhowaanaya. Marka duurkii anoo marayaan waxaan u tegay cid reer baadiyaa, waxaan ku idhi buu yidhi biyaan rabaa, gacantaan afka ugu tilmaamay. Islaantii baa loo sheegay guriga, war ninkii gaal cadowgii biyuu naga rabaa, bal biyuu naga rabaa. Maanta keen bay tiri haruubka baashaan dhiisha lagu daboolo yaa la soo qaaday, biyaha ku sii baa layidhi. Biyaha lagu siiyey, isagoo taagan buu biyihii cabbay. Waa mahadsantihiin biyihii uu soo taagay. Habartii qaaday tiri weelka la tag. Islaantii baa dhahays. Markaasaa le qaaday tiri, markaasaa gabadhii baa tiri hooyo waa weelkii bal naga daawa tiri, gaal wuxuu wax ku cabbay ku daboolan mayne, gaal wuxuu wax ku cabbay biyo ku daboolan, qaado qaado, war la tag la tag bay u tilmaameen. Boorso weyn buu wata, boorsadii buu geliyey. Wuu fahmay in loo nacay cabitaankiisa weelkan. Waxaa ku jira xataa reebaadiyooda qab ay inkirsan yihiin dadka aan diintooda haysan biyo. Dadkii hore saasay ahayn, wain kaana jaahilan. Waxaa laga yaabaa horta haddii la weydiiyo laa ilaha illa Allah iyo micnaheeda inaan waxba ka garanayn, laakiin nooc gobonnimo iyo wax ilaalsashaa ku jiray. Intii ilaalsashada ahayd baana laka siibaya. Waa la dhaqayaa dadkii, waa la dhaqayaa sheekh, ilaa aan soo noqono dad muuqda, humaagoodu muuqdo, laakiin waxba aan inkiri karin, waxba aan diidi karin, iyadoon seef iyo xabad lagugu hayn yaa iska oggolaanaysa. Maxaa yeelay booskii naxdintaa lagaa dilay. Ilaa qofku wuxuu leeyahay meel uu wax ka inkiro, si maalinba gujo loogu wado, gujo loogu wado, gujo loogu wado, marka dambe hebed baad noqonaysa, waa la qabsanaysa. La qabsigaa midda koowaad la isla rabo. Tan labaadna balaayo dambayso ay soo wadaan way kufaarta iyo kuwan hadda ay adeegsanayaan. Arrimahaas waxaan ka leenahay laba arrimood ama laba fariimood ama saddex baan idhaahdee. Mid waxaa weeye dadka guud mid aan ku leenahay, midna waxaa weeye dadka siyaasiyiinta ah. Midda siyaasiyiinta aan u dirayna fariinkaa waxaa weeye diinkan Ilaahay baa iska leh, ama shuuci ahow ama dimuquraadi ahow ama wax kale ahow, Qur'aankeenna iyo nebiga haddaad naga farageliso waa iska kaa dhicinaynaa. Waxaa rabta ahow, mabaadidaada iska leh, laakiin haddaad Nebi Maxamed wax ka sheegto calayhi salaatu wasalaam, ama aayad qur'aana aad wax ka sheegto, ama xadiid nebi aad ka sheegto, nagu dhex noolaan mayso, iska kaa dhicinayna as well as we can, si kastoon awoodna iskaga kaa dhicinayna, ilaw maan ku sumayno. Waa siyaasi iyo baalkii Baris dhexdeeda wax lagu dilayay sheekh. Haddii Nebi Maxamed wax la gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa, Ilaahay baa junuud kugu soo diraya. Taa dadka siyaasiyiinta oo dhan baanu faraynaa, ama ha ka wato inuu magac ku raadinayo qofku, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado. Qaar baa magac ku raadiyo, soo caanbixid ku raadiya inay nebiga aflagaadeen ama aayaadka wax ka sheegen, maalmo in laga qayliyo la barta ka raba. Qaarna waxba kama rabaane barnaamij ka dambeeyay wataan. Wallahu aclam, Ilaahay baa og waxay ka dambeeya, laakiin Dee dimuqraadi awal baanu isku meel ku lisaynba. Nina wuxuu ku liseeyey xisbiga xukunka waxaa iskale shacabka, in ilxukmu ilaa lishacab, democratic waa. Annaguna waxaan leenahay in alxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Laba manhajba marka horeba ka kala duulaynaa. Dacwadeennu toodana waa u socotaa, teennana waa socotaa. Laakiin hadday Nabi Maxamed u bareeraan, qaar baa waxay yidhahdeen ninkii lagu dilay Baariis ee wiilkii yara Jejniyaanka uu dilay, masalada waa lagu degdegay, awal buuba gaal ahaa, maxaa laga dilay? Gaal hadduu nabiga caayey maxaa dhiba? Waa faham aada u hooseeya. Maxaa yeelay Ilaahay markuu amrayo uu leeyahay hadday ballankii ka baxaan gaaladu, markaad ballan la gashaan iyagoo gaala ah oy haddana diintiinna tacniyaan, madaxdooda laaya. Ilahay iyagoo gaala ah buu leey markay diinta tacniyaan, fain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa tacanuu fii diinikum, maxaa la yidhi? Faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Haddayba Alla yidhi subxaana wa tacaala ballankii buriyaan, ayadoo heshiis la yahay oo amni lagu wada joogo oo gaal iyo muslim la yahay, waxba la isgaarsiinayn, hadday ballan ka baxaan oo diintiina tacniyaan, hadday nebiga tacniyaan, maxaa dhiman? Isagoo gaala Alla yidhi gaalnimadiisa ku dil. Maxaa yeelay gaaladii kale muxuu uga soo khamray? Aflagaadada nebiga ama aflagaadada Qur'aanka iyo xadiidka calayhi salaatu wasalaam. Qaar kale waxay yidhahdeen weliyul amri baa loo baahnaa. Qoladii Baariis lagu dilay, ninkaa Baariis lagu dilay weliyul amri inuu xukumay ahayd. Qof walba isagu iskama fulin karo xukunka. Kadabtaan leenna. Hadduu caalim yahayna waxaa weyan leenahay Ilaahay ka baq oo arrinta u laabo, ta'wiil aan raadina. Hadduu jaahil yahayna baro, xadiid baan kugu dul akrinaya, dhegayso. Athar ka sugnaadaan kugu dul akrinaya iyo xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii ninkii indhoolka ah xaaskiisii dilay. Xaaskiisu nabiga itcaaya jirta calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Beerku waran ka geliyey, waa dilay, muddo dheer buu geliyey, waana dilay. Kow subaxii marka nebiga loo sheegayna wuxuu yidhi dhiiggeedu waa hadur. Markuu yidhi maxaa u dishaa, nebigu yidhi, wuxuu yidhi rasuulkii Allo aday ku caayi jirta. Waa indhool, ilmihiisa hooyadood waa, laakiin maxaa xambaaray khiirada nebiga? Maalin walba ku hor caayaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasu ma raadin weliyul amri baaba jooga, Nabi Maxamed baa jooga calayhi salaatu wasalaam. Inta u tegay rasuulkii Allow tan waa kaa kari la ahaye, caawa ma ka takhallusaa ma dhihin, mana soo dacweyn, waa u adkaysan waayey, shabu beer ka sii. Markay dhimato uu nebigu weydiiyey, waa uu nebigu u sheegayna, nebigu dhiiggeedu hadur weeye, ninkiina waa la fasaxay. Waa xadiid saxiixa sheekh. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa xilligii khaliifkii muslimiinta Abubakar Sidiiq ayaa nin baa Abubakar u yimid. Abubakar buu wax ka sheegay. Nin Abubakar la joogo dhallinyaro ah wuxuu yidhi dacnii yaa khaliifata rasuulullahi aqtulhu, iga leexyo, ninkan waan ka takhallusayaa, aduu wax kaa sheegaya, adrib cunuqa, qoortaan ka jaraya. Markaasuu waxaa u kaadi u kaadi Abubakar baa yidhi sug sug, ha dili ninke. Ninkii waa iska baxay. Xadiidka qisadaas waxay ku taallaa Musnad Imaam Axmed bisanadin saxiix. Hadhow buu ninkii u yeedhay Abubakar, wuxuu yidhi ninka haddaan dil ku dhaho maxaa samayn lahayd? Waa dili lahaa buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Adigu wax kaa sheegay buu yidhi. Arrintaas buu yidhi in qofkii wax laga sheego loo dili karo nebiga keliya waayu dhah. Yaa waaye? Nebiga keliya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa nebiga keliya iska leh, haddii wax laga sheego loo dili karo, maxkamad la'aan iyo midna looma fiirinayo. Arrinta maxkamad la'aan warka Abubakar kuma jirto. Abubakar wuxuu yidhi qofkii wax laga sheegay in loo dilo loo qiiroodo oo aan nebiga ahayn ma jiru yidhi. Nebi Maxamed qofkii wax ka sheega meelna lala raadsan maayo, maxkamad walaa weliyul amri. Cagaf haddaad waddo ku leexi dil hadduu nebiga dilo caayo calayhi salaatu wasalam wax ka sheego, wixii aad kari karto lagu dili karaa lagu dilay. Marka waa ku khaldan yihiin inay yidhaahdaan gaalkii weliba Yurub oo dhan baa argagaxday. Maalin dhowta waxaa tegay magaalada Nice Macron, gaalka nebiga u gafay, Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Nice waa magaaladii labaad ee Faransiiska lagu laayay dhowr qof oo kiniisad ku jiraan male in la laayay, dad caroodee nebiga u qiiroodaa dilay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ugu tegey inuu u tacsiyeeyo, inuu garab taagan, inuu tuso. Markaasuu ku fooriyeen dadkii, adaa sabab noo lahaa wale muslimiin inaa nugu soo jeediso. Waa u khudbeen, waa meeshuu ka tegey, waa lagu fooriyey, waa lagu oriyey. Ma aha jacayl ay Nebi Maxamed u qabaan waxay madaxweynahooda u ceyrinayaan. Waa maxay?
Baqadin ay ka qabaan wiil muslima intuu yimaada gafuurka xabad ka geliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cirdigiisu waa muqadas, lama taabtaan weeye calayhi salaatu wasalaam. Khatul axmar bay iyagu isticmaalaan waxa la yidhahdo khatul axmar, yacni diilintii gaduudneeda lama dhaaf. Nebi Maxamed oo la caayay wax noo dhimanba male, sala allahu calayh wasalam. Cid kastoo caydana waa iska dhicinayn. Aayadaha Qur'aanka sidoo kale, ninkii isagoo garanaya ku jeesjeesa xukun buu leeyahay oo yidhahda aayaddan ma jirto iyo aayaddan waa laga been sheegay, oo haddana culimo la eedeeyo, bini aadam culamada la eedayn karaa, waa toosi karaan waana khaldami karaan, waa bashar. Amaa xadiid iyo aayado la og yahay in la inkiraana xukunkaasay leedahay. Qofkii ka soo laabta marka masaladaas uu ku khaldamay, sida gabadhii maalin dhowta khaldantoo kale, magaceeda ma aqaane, waa soo laabatay tiri, laakiinse haddana soo laabasho say marka hore ugu tiiqtiiqsanayso maya. Waxaa la rabaa inay tiraa aayad Qur'aan aan ku gafay, xadiid nebi baan ku gafay, Ilaahay baan uga laabtay, waxaan ku haysanaba waa halkaas ee dimuqraadiyaddeeda iyo dasaatiirteeda ma ahayn. Awalba baab gaara wey taas. Taas awalba waa ku jireen inay Ilaahay uga toobad keenaan, waa ugu yeeranaa si guud, keligeed ma aha. Cid kastoo mabaadii degsatay Ilahay u soo laabta waa leenahay. Taa waa dacwadeenni guud weeye. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Dadow, Ilaahay u soo laabta, Rabbigiin u hoggaansama. Taa waa tii guud, laakiin waxay dheeraadka la tahay waa maxay? Waa arrimaha aayaadka ku saabsan iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bilafdi inay u sheegto tiraa saas aayaddaasay ahayd, taana way ahayd, waana ku gafay, Ilaahayna waa uga laabtay, amase dadkii muslimiinta ka caroodaan ka raalligeliyey, mar dambana uma noqonayo. Amaa dadkii ii gafayna waa cafiyey, kuwa aniga aan u gafayna waa apologize garaynaya. Waxaa la yidhahdaa apologize politic, waxaa la yidhahdaa siyaasi ah. Waxyaabihii aan ku khaldamay maaha, waxay ku khaldantay way taqaanaa, bilafdi in loo sheego waa Ilahayna looga laabto. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo haray midda shacabka. Taa waa siyaasiyiintii, inaanay muqadasaadka Islaamka ku tuman, oo weliba waxaan ogahay haddii maanta madaxa wax laga sheega inay kacdoon samaynayaan, oo laga yaabo qofka wax ka sheega ninka madaxda in la qabsanayo. In diinka Ilaah wax laga sheegana dembiba ma aha. Wal arrintaa ka warrama, subxaana Allahi. Marka meesha aan joogno iyo se waa loo lumay bay caddaynaysaa. Ilaahay baan ka baryaynaa, wa huwa alcaliimu alqadiir, ummaddan inuu hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Aamiin dhaha. Hanuun ma rabno miya? Ilaahay inuuna hanuuniye, aamiin dhaha. Annaga iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kale iyo dadka oo dhan kulli Alla inuu hanuuniyo, aamiin dhaha. Ilaahay maxay ku tahay subxaana wa tacala dhammaan inuu hanuuniyo? Mase barkeennu dimuqraadi noqdo, barkeenna islaami noqdo, barkeenna shuuci noqdo, weligeenna islayno miyaa saxa? Maya, in la hanuuniyo haddaynu ku jirtaa soo maa, oo Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala. Ragga kale waxaan odhanayaa shacabka caadiga ah, diinkan lagaama xigo, ilaalinta cirdiga nebigana lagaama xigo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Nebi Maxamed rumaysay, lagaama xigo inaad aayad iyo xadiidka ilaaliso oo tidhaahda cariya wax u dhimi kara. Qolo gaaroo loo wakiisho ilaaliso culummo la yidhahdo maya, adigaa ka mid a haddaad de adigu Ilahay rasuulkiisa rumaysay. Laba qisoo cajiibaan idiin sheegaya, laba nin oo ciidamo ah oo dad gaalaha la garab socday, say gaalada ugu caroodeen. Laba qisoo cajiib, midna Soomaaliya ka dhacday, midna Afghanistan. Tan Afghanistan baan ku hormaraya. Waxay dhacday waagii Maraykanku Afghanistan soo galay ee qoladii maamulka ista Taalibaan laga saaray, 2002, 2003 meelahaas baan filaya. Magaalada Helmand, gobolka Helmand, waxaa tegey Ingiriis ama Maraykan midkood baa tegey. Askar Afghaaniya la socda marka, askartii yani dowladdii Afghanistan ee Xamiid Karzai. Adduunka o dhan baa ka warran, wax warbaahinta ku jira wey, wax gaar loo ogyahay maaha. Meel masaa marka dagaal bay meel ku galeen, waxay ka cayriyeen qoladii kale, wadaadadii Talibaaniintii. Meelihii bay soo galeen, kitaab dhulka yaalla ayaa la arkay. Ninkii askariga Maraykanka ama Ingiriiska ahaa iyo kii Afghaaniga as garab socda. Kii Afghaaniga inuu kitaabka dhulka ka qaado damcay, kii kalea yidhi "Leave it." Lugtu gacanta uga faraha ka qaad bu, maxaa u qaadaysaa? Markaasuu yidhi waa kitaab. Markaasuuba ku istaagay kii Ingiriiska ah ama Maraykanka. Kitaabka laftigiisu intuu ku istaagay inuu soconayo, shaqaan u soconaayo, kan iska dhaaf. Askarigii laba tilaabo inta hore u qaado soo jeesto, asaga iyo afar kaleba dilay. Qur'aan buu ku taagan yahay, waana isgarab socdaan. Ninkana Qur'aankii kitaab Ilaahay buu rumaysanya, ninkana dagaalsan yihiine, kan waa kitaab Ilaahay. Gaalkii kitaabka Ilaahay markuu ku istaagay oo uu yidhi weliba "Go ahead", hore u soco yidhi, shaqadaada wado, kan Amerika amraya.
Intuu hore dhowr tallaabo u dhaqaaday, kan isma lahaynba ninkan kugu soo jeesanaya oo qorigii soo rogtayba, afar iyo korneelkiibaa meesha ku dilay, isna waa la dilay. Wuxuu u qiirooda waa kitaabka Ilaahay waa. Wuxuuna fahmay waxa lala dagaalsan yahay qoladaas keliya inaanay ahayn ee kitaabku u yahay. Mid kaloo Soomaaliya ka dhacda 1996-dii ayaan idiin sheegay. 96-dii gobolka Gedo waxaa ku dagaalamay ururkii Al-Itixaad Alislaami la odhan jiray iyo dowladda Etoobiya ay la socdaan dad Soomaaliya, ururkii SNF isna la odhan jiray oo xukumay ninkii generaalka la odhan jiray Cumar Xaaji Masalle. 96-dii marka dagaal badan uu dhacay, Itoobiyaankii Soomaalidii wada socday waxay qabsadeen magaalada Beled Xaawo, wadaadadiina duurkaa loo cayriyey. Masaajidka waxaa soo wada galay marka masaajid weyn oo magaalada ku yaalla askartii Itoobiyaanka ahaa iyo Soomaalidii la socotay oo SNF T. Ninkii Etoobiyaankaa kitaab Qur'aan uu soo qabtay, baalku ka jaray, markaasuu dhididka iskaga tirtiray, dhidid wejiga uga yaallay wuxuu ka dhigtay tiish. Kii Soomaaliga inta soo boodin, "Waa kitaab Ilahi, waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Ma rumaysan tahay?" Kanaan isku haysanaa, yidhi, nimanka tegey niyo waktigu kaa dhumi raac kuwa meeshaan ka tegey, kanaan isku haysanaa buu. Ninkii hoosta wuxuu ka xariiqday inuu nimankan la xisaabtamo. Meeshu waa la buuxay, waa laga kala tegey, afar Amxaar iyo kiibaa soo haray, waa isduldhigay. Meel albaabu ka baxay, duurku waa isku dhowya, duurku aada tegi kaba tegi. Nimankaas waxaa kiciyey ma ahan dad kale, waxay fahmeen Ilaahay kitaabkii diinkan inaan la ogolayn, kitaab Ilahay lagu istaagay iyo kitaab dhididka la ysaga tirtiray baalashiisa iyo waxay caddaynaysaa cadaawadda kufaarta u qabaan kitaabka Ilaahay. Laakiin Alla junuud buu leeyahay, haddana kii la socday baa lagu salladay. Yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, cid ogaan karta male ciidanka Rabbiga ilaa isaga mooye. Kii garab socday kan Maraykanka ee islahaa wuu kula howlgelayaa ayaa korneelkii Amerikaankaa iyo afartii ama saddexdii la socotayba dilay, isagoo kitaab Qur'aana ku taagan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay junuud degdega, degdega, waa jawaab degdega oo xag Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Cid kasta oo marka Qur'aanka Ilaahay ama axaadiidta nebiga ku jeesjeesa ama nebiga ku jeesjeesa shakhsiyaddiisaba, masiibo degdega Allah u keeno. Aamiin dhaha. Ilaahay diinkiisa, Qur'aankiisa, ninka inta jaahila toobad keena falkhayr, laakiin ninkiisa ula kaca ugu jeesjeesa, Ilaahay gurigiisa gudihiisa masiibo Allah uga keeno gudaha. Waxaan rabaa marka inaan idin maqashiiyo kelimaad kooban oo haweeney siyaasiyada Soomaaliya ay ku hadlayso. Hore inay mar xildhibaan u ahayd baan u malaynaya ama wasiirada, hadda dibadeeda deganta, aad dimuqraadiyadda ugu ololaysa. Barnaamijku inuu yahay barnaamij haweenka ay wadaan. Saddexda dumarkii hadda wax wada waa maxay? Mid baa timid baarlamaanka, waxay tihi, maxaa laga rabaa qofka Soomaaliga ah shardi looga dhigay inuu Muslim yahay hadduu jago qabanayo? Koo mid kalena qoomuluudkii bay tihi hal la sharciyeeyo xeerkii jinsiga ama qoyska. Midna midii daraad hadashay oo ugu hadal kululayd, markay hadashay kadibna iyadu waa ka laabtay bay tiri, xataa xoogaha nooc tawaaduca iyo edeb bay muujis, inkastoo sidii loo baahnay aysan ahayn. Marka waxaan rabaa haweeney waxay aqoon bay leedahay, jaahiladna maaha, waxay degan tahay Maraykanka sidaan u malaynayo. Waxay ka warramaysaa dumarka weerarka lagu hayo, ilaa ay ku tilmaantay haweenaydii xeerka jinsiga u doodaysay inay ahayd maskiin keligeed la iska dullaystay. Golihii wasaaradoo dhan baa eedda iskale tiri, maxaa keligeed laga rabaa? Ila dhegaysta marka, nacam, iyo jawaabtaan ka bixin doona insha Allahu tacaala.
Horta Soomaaliya wax badan oo dhibaato ah ka socdo, oo marka diinta lagu fiiriyana kabaa'ir ah, kabaa'ir dunuubta waaweyn ah ka socdo de, oo kaba culusba inay gabar madaxweyne noqoto iyo inay noqon weysa, arrimo ka culus baa Soomaaliya ka socdo. Corruptionka iyo laaluushka oo nabiga uu yiri araashi walmurtashi, xadiidkii ah, laaluushka ka socdo, musuq maasuqa, balaayada ka socota Soomaaliya weli wax ka hadlaya ma arkin. Micnaha waxaan ka wadaa, waxaa ka dhaca waxyaaba waaweynaa ka dhaca. Sheekada un dumar ma qusaysaa, qof kasta wuu soo istaagi. Waxaan rabaa Xamdiyey, beri dhoweyd waxaa lagu dheganaa wasiiradda haweenka oo sex offense billkii loogu dheganaa.
Waxaan arkay shuyuuq waaweyn oo masaajidya ka hadleen. Aniga xataa ma difaacay xeerkii asaga ahaa, laakiin xeerka golo wasiire soo maray, aqlabiyad gacan loogu taagay, garyaqaankii dowladda soo maray, prime minister soo maray, miyayna ahayn arrintaas mas-uuliyad wadareed mise hal gabar baa mas-uulka ah? Hadduuba qaldana, marka xafiiska prime ministerka la keenay iyo garyaqaanka guud, maya, baalkan waa qalad, celiya. Maya, waxaa loo soo gudbiyey golihii wasiirada, waa la dooday, aqlabiyad baa lagu ansaxay. Intaasoo dhanba dembi ma leh. Hal gabar de miskiin baa miska la fuulo leh. Waad aragtay gabadha wixii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay. Marka waxaan rabaa culimmadii inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxay ahayd inay dhahaan, ma golo wasiiruu ka soo baxay bahalkan aqlabiyad oo prime minister fadhiyaa, dib in loogu laabto oo la dhaho dadkii ansixiyey aawe. Marka iyadaa la ceerceersanaya. Horta culimmada waxaan ka codsanayaa hadday maqlaan, anigu bini aadan ah, waan qaldami karaa, malaa'ig ma ihi, awliye ma ihi, caalim ma ihi, laakiin waxaan arkaa markay dumar noqoto waa lagu miisaa arrinta. Dunuubta kale waaweyn markay dhacaysa lagama hadlo. Arrintaanaaba ka mid ah. Dhowr iyo 20 wasiira gacan taagta, xafiis prime minister ka baxay, warqad baa lagu lifaaqay, barlamaanka loo diray, hal gabaraa la ceersanaya.
Gabadhu saaad fahamteenba, kolley khadkaas si fiican isagoo waadaxan uga dhegaysan doontaan. Waxay ka hadashay gabadhii keentay xeerkii jinsiga. Waxay tidhi in gabdhaha la bartilmaameedsado ma aha. Golihii wasaaraddu soo maray, gacantaag baa lagu soo ansixiyey, golaha wasaaradda ma la qabsado? Maxaa gabadha keliya laga rabaa? Nacam, golaha wasaaraddu waa la mabda, laakiin qofna waa qofkii hawshii fuliyey oo culimo oo dhan iyo dad oo dhan ay arkeen oo la yimid hana loo ansixiyo. Hamuudba waa isku xukun, Hamuud o dhan waa isku xukun, laakiin ninkii hasha dilay maxaa la yidhahdaa? Id inbacatha ashqaaha fanaadow saaxibahum fatacaaطaa facaqar. Ninkan waa ka sii eed badan yahay reer Hamuud. Islaanta u bareertay inay jinsi inta la timaado intaasoo qof oo weliba ku dooday, maxaa laga rabaada ku haysay, way ka sii daran tahay qoladii soo dirsatay. Kala saari mayno oo waa isku wada xukun, laakiin qofna waa qof wixii u bareeray iyadoo dumara. Laakiin barnaamijka maxaa haween keliya ka dhigay? Tanna haween inay difaacdo keenay, qolo kalaa qorshaha ku jirtaan u malay. Dumarkii baa loo gogol xaaraya mustaqbalka. Awalna waxaa loo gogol xaarayey Soomaali aan muslim sheeganayna, Kiristan ama Yuhuudiya. Waddanku meel buu u socdaa, Ilaahayna badbaadiyo. Arrintu yaan loo arag arrin fudud oo basiida. Waxaa jira hay'ado waaweyn oo waddanka jooga oo dacwa nasraaniya wada ama dacwa ilxaadiya wada ama dacwad kale wada een wax la yidhaahdo dadkii alla kala saarin, ha lagu midoobo, Soomaalinimo wuxuu rabaa ha rumaysnaado, ama Ilaahay ha yaqaano ama yuusan aqoonin, ama Nabi Maxamed ha yaqaano ama yuusan aqoonin, marba hadduu Soomaaliya walaalkaa wey, saxna ma aha. Nin Ilaahay diiday ama inkiray ma walaalkayba? Ma soomaalinimadaa ka weyn islaamnimadii? Arrintaas marka waa arrin khatarteeda leh, dad badanna aanan ku baraarugsanayn, in lagu wada baraarugana aan rabno in barnaamij uu socdo diinta duulaan lagu soo yahay oo loo soo marayo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno iyo dumar. Haddii gabadha hadda hadlaysay oo warkeeda aan maqashiiyey ay moodday dumar keliya in wadaadadu weerarayaanna, nin kale oo nin ahaaboo Germany jooga intuu xadiid inkiray wixii lagu dhigay waa la ogaa, ilaa waagii dambe uu ka laabtay. Hadda magaciisa inaan sheego muhiim maaha. Uu ka laabtay, si qurux badan uga laabtay weliba. Marka oo nin siyaasi oo Soomaaliya, haddii nin iyo dumar kii rasuulka u gafa ama xadiid u gafaba, ka culamo ahaan bir hor taagan baana waa difaacaynaa insha Allahu tacaala, hataa hadday gaarayso arrintaasu naftannada inaan ku weyno, difaacan licirdi rasuulillaahi, annagoo nebiga cirdigiisa difaacayna ama difaacayna muqadasnimada islaamka ama qur'aanka iyo sharaftiisa ama axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ama diinta islaamka o dhan cumuuman. Waxay tidhi culummadu Ilaahay ha ka baqaan oo waxaa weeye qolaas kaa qabsana gabadhan masaakiinta, maskiin baa miska la fuulo leh tidhi. Waa mahma, maskiin baa miska la fuulo leh, oo waxay ka waddaa gabadhan masaakiin bay ahayd hawsha wadda. Ma naagta wadday hawshaasaa masaakiin ahayd? Qoomuluud ummaddu inay ansixiso midda wadda miyaa maskiina? Maya, ayadaa laga baahnaa inay Alla ka baqdo, cadaalad u hadasho oo ay tiraahdo tanina waxay ku gaftay sidaan.
Nimankii soo ansixiyeen waxay ku gafeen sidaan labadaba inay eedayso, laakiin dumarnimay difaacatay. Hadda ka horna waan arkayba iyadoo mar muxaadaro u qabatay Minnesota, inay taan u malaynaya meel Soomaalidu joogto, iyadoo ammaanaysa habdhaqankii Balqiisa, boqoraddii markii hore gaalada ahayd ee dabka caabudi jirtay ee Yemen joogi jirtay xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan. Habkay u dhaqantay iyo caqli wanaaggeedii bay keentay. Waxay tidhi dimuqraadiyad meesha ugu sarraysay gabadhaasi ku dhaqantay. Markaase aad loogu sacbiyey Soomaali badan oo reer galbeeda oo dimuqraadiyad cabsan oo moodaya shay macaan oo dhuux oo iska in la cuno u baahan. War dimuqraadiyaddu saas maaha. Dimuqraadiyaddu Ilaahay baad ka xoroobaysaa. Rasuulka Ilaahay iyo Alle inaan adeecnaan nala ku addoonsado, soo maaha? Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, saasuu yidhi Nabigu alayh isalaatu wasalaam. Adduunku waa xabsiga mu'minka iyo jannada kaafirka. Waxaa free ah ninka gaalka ah oo free speech, wax walba samaynaya, wax walba feel free, I don't care, you can do whatever you like, oo eryada adeegsadaan. Waxaa rabtaa samayn kartaa, waxba ha danaynin, xor baa tahay 100%. Xor waanaha marka loo fiiriyo bini aadamka dhexdiisa. Marka Ilaahay ay noqoto addoommaan, markay rasuulka noqoto, rasuulka waxaana laku amray inaan raacno. Ilaahay baa amraya rasuulka in la raaco calayhi salaatu wasalaam, liqowlihi tacaala: atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Nebiguna wuxuu yidhi: haddaan arrin idin amro, la imaada waxaad ka awoodaan, haddaan idinka reebana ka joogsada. Dad amran baana marka nidaam ku socda rabbaaniya. Dimuqraadiyadduna waa maxay? Hortaada lama joogo, waxaa rabtaba samee. Wa ma isku diin baana yay kaa hoos bixi. Marka dadka intay awalba qabuuri isagoo Soomaaliya ku ahaa, halkaanu awliye ku caabudayay, Ameeriku tegey, dad iska xor u arka waxaa rabtaba samee ah. Markaasuu yidhi: "Wow, beautiful, waa arrin fiican." Waa u bogey. Qabuuri dimuqraadi lagu daray, maxaa ka sugi? Waa kud qanjo la dul saaray wey, kud qanjo la dul saaray, laba cudur oo is dul saaran wey. Kaas waxba ka sugi mayno. Walaalina ma aha, waa cadow Ilaahay, waana kan u sacbinaya dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa mabda Ilaahay rasuulkiisa ka fog. Waxaan dadka ugu yeeraynaa oo ugu horaysa weliba maamulka iyo cid walboo na maqlaysa, war Ilaahay ha loo soo laabto. 75-tii wixii dhacee, dictatornimadii iyo shuuciyaddii nagu dhigtay, ilaa hadda waa ka soo kaban la'nahay masiibadii nagu dhacday. Ma tii oo kale hadda naloo bilaabaya halaag cusub oo haddana u sacbinaynaa? Maya sheekh, waagaasaa loo sacbi noolow ma daale, magacaa ha jiro, caynaankaay baa la yidhi, asagoo culimmadii laynaya. Maantana ma waxaan dhahnaa caynaankaay waxaan rabta samaynaya? Maya sheekh, waa inkiraynaa, wallahi waa inkiraynaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dalkan iyo dadkan manhajkiisa waxaan ahaynoo lagu badbaadaya male, wax kaloon ku walaaloobayna male, wax kaloon isku jeclaan karna male, wax kaloo dalkana ku dhismaya male, wax kaloo horumar iyo barwaaqo iyo higsigaan la sheegaya aan ku gaarayno ma jiro ilaa kitaab Allahi wa sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wallahi wax kale inaanay jirin ee Ilahay aan u laabanno kana run sheegno laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.